Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Xalqadaani waa xalqadii 22aad ee xalaqooyinkii aanu ku cadaynaynay jahaalaadka iyo dalaalaadka Xasan Xuseen Aadan. Xalqadaani waxay un daba joogtahay, farac ka tahay xalaqooyinkii hore ku saabsanaa masaladii uu isku baraanbaray oo isku dabamaray oo isku tanaaquday, uu naftiisa halis ku geliyey ee ahayd baarlamaanaadka iyo gelidooda. In xubin baarlamaan la doorto, in baarlamaanka la galo, laysu sharaxo, iyo ninka issharaxa in la doorto, labadaba wuu baneeyey, in laga qayb qaatuu baneeyey. Wuxuuna ku sheegay inay tahay arrinkaasi kufri iyo gaalnimo. Ciddii bannaysa ama jeclaysiisa ama dadka ku boorisana inay gaal tahay, waxeeduna inay tahay shirki fi tashriic, tashriici inuu shirki yahay, fi shirki fi lcibaada inuu yahay, camaliya daahirana inay tahay. Intaasoo dhan buu soo sheegay. Waa yahay, asagaa banayn jiray oo baneeyey, baneeye keliya maana jeclaysiiyey in la galo, in laysu sharaxuu baneeyey oo la galo. Wuxuu kaloo codsaday oo ku booriyey dadka in codka la siiyo ninka isu sharaxayo raba inuu galo ee muslimka, in codka la siiyo. Intaasuu isugu dara. Waayo, camaliyadan kufriga ee noocan ah adiga baneeyey, xukunkaagu muxuu yihi? Xukunkaagu muxuu yihi? Wuxuu yidhi xaqiiqadeedaana tasawurayn. Maxay tahay marka xaqiiqadeedu? Isagoo ka hadlaya xaqiiqadeeda wuxuu yidhi haddaad doorato xubin baarlamaan, waxa weeye waxaan doortay ilaah yar oo sharciga dejinaya. Wata xaqiiqadeeda bi doorashada xubin baarlamaan waxa weeye doorasho ilaah yara oo sharciga dejinaya weeye. Qaabkaa in loo isagoo marka wuxuu ku cududaartay inuu jaahilka ahaa. Qaabkaa in loo tasawuro aniga ima caddayn buyi, waxaana qabay gaalnimaba inaysan ahayn. Waxaan kaloo u arkayey ninka gala inuusan ahayn, inuusan yani dembi ka badbaadayn, in la geli karo, inaysan gaalnimo ahayn, inaanu ka in la geli karo. Laakiin ninka galahay hadduu jaahil yahay inuu dembi uusan ka badbaadi karaynin, gaalnimo inuu ku dhacan halis ugu jiro. Qisatu nabiyallah Yuusuf baan deliishan jiray iyo hadalla kale. Waayahay, waagaa marka wuxuu ku jiray saddex gaalnimo. Waa marka koowaade gaalnimo inuu dafirsanaayo, inkirsanaa, oo uu leeyahay uma qabin umana haysan inay gaalnimo tahay, oo baarlamaanaadka in la galo gaalnimadeeda inuu dafirsanaa. Waa marka labaade inuu u banaynayo dadka inay ilaahyo noqdaan, isu sharaxaan oo ilaah noqdo. Waa marka saddexaadee qolo kale inay doorato ilaahaas. Saw gaalnimadii uu inkirsanaa. Labo, kufriga labaad waxa weeye inuu dadka u baneeyey inuu mid kasta ilaah isu sharxo calaa xaddi qowlihi. Saddex, dadku inay doortaan ilaahyo inay doortaan. Saddexdaa arrimood buu dhex fadhiyey. Saddexdaa arrimood maxay tahay? Waxa kan la yidhaahdo gaalnimooyinka saa isu daba yaalla. Muxuu ku cudurdaartay? Cudurkiisu muxuu ahaa oo u gaaloobi waaye? Cudurkan u gaaloobi waaye waxa weeye buu yidhi jaahil baan ahaa. Maxaa jaahil ka ahayd? Alcilmu bilxaal, fiqhulwaaqica, waaqicaanan fahamsanayn, waxaana inay gaalnimo tahay baanan garanaynin buy. Walcilmu bilxaal, waxaanaana garanaynin waxaana inay gaalnimo tahay ayuu. Yani Ilaahay keyrkii in la doortay inay gaalnimo tahay waa aqaan, laakiin tani inay tahay Ilaahay keyrkii oo la dooranayaanan aqoon buy. Arrinkaa isaga ahina waa maxay? Waa Waa cududaar biy, aniga keliya maaha biy, waxay cududaar u tahay biye ruux walba oo muslim ah baan ugu cududaarayaa bi oo kufri ku dhaca. Weliba kufriga maaha masaa'ilka qarsoona, walow kaana fi lmasaa'il aldaahirati aljaliyati almacluumati bidaruura bi baan ugu cududaarayaa bi aljahlu bilwaaqic.
Maxaa yeelay xataa haddii la waagaas jaahil baad ahay, jahligaygu waa mutacalliqun bifiqhi alwaaqic aw bicadami alcilmi bilxaal. Qadiyadaasna ruux walboo muslim waa loogu cudur daaraa, ruux walboo muslima oo kufri ku dhacay, walow kaana fi lmasaa'il aldaahirati aljaliyati almacluumati min addiini bidaruura, aljahlu bixaqiiqati alxaal aw aljahlu bilwaaqic aw cadamu alidraaki walisticaabi lilxaal, waa loogu cudur daaraa. Tusaalaha
Waayo waxaanaad dadkan ugu cududaaraysid, yacni inkirsan gaalnimada oo u banaynaya dadka inay ilaahyo isu sharxaan oo u banaynaya inay ilaahyo doortaan, waxaan aad ugu cududaaraysid waa maxay? Ma ikraahba? Waa maya. Ma khata'ba? Waa maya. Muxuu yahay? Waa jahl. Ama jahlu bilwaaqic dheh ama jahlu bilxukmi dheh, sow jahli maaha? Idan waa alcudru biljahli. Wax badan baadna waxa dhagaha nagu xanuujis alcudru biljahli inaanu waxa kan la yidhaahdo USA bannaanayn. Idan waxaa tahay caadir, naftaadana waxaad ugu cududaartay aljahlu. Waxaad doonta ku sheeg, ama bilwaaqic dheh ama bilxaal dheh ama bilxukmi dheh, kolle waa jahli, waa cudru biljahli wey. Qodob waa qodobka ah. Qodobka labaad waxaa weeye waaqacan aad sheegaysid iyo dadkan kale oo mustakiifiin bigayr illaah waddaabixiin ligayr illaah iyo adiga farqi idinma dhexeeyo. Asaga wuxuu jaahil ka yahay bilwaaqic wa bilxaal, se inuu Ilaahay khayrka caabudaya jaahil buu ka yahay. Qofkaan le yaa rasuul Allahi aqithni, tawasul buu qabaa, tawasul cibaado uma qabo, mana u aaminsana, mana u yaqaan, mana u yaqaan. Bal wuxuu ku leeyahay cibaadada Ilahay keligii baa gaar u leh, keligii baa le buu leeyahay. Waxaan aan anagu samaynayana waa tawasul iyo tabaruk wey. Maa nacbuduhum maa cabadnaahum buu taagan yahy, maba caabudayuu taagan yahy. Wax farqiga oo idin dhexeeya ma leh. Keliya waxaana ina gaalnimo tahay buusan garanayn. Adna waxaad leedahay waxaanaana garanayn inay gaalnimo tahay. Ya waxaan inay gaalnimo tahay baana garanayn, asna wuxuusan garanay waxaan inay gaalnimo tahay. Jahligaaga iyo jahligiisu waa isku mid. Inaa adiguna isugu cududaartid asagana aad u diidid waa laba mutamaathil oo isku mida weeye. Waxaad kala farqinaysid ood kala qaadaysid. Waxaadna gelisay almasaa'il almacluuma min addiini bidaruura ayaad gelisay. Waa yahay jahligaagaan aad la timid oo ah inaad jaahil ka tahay qofkan in uu dooranayo ilaah, kan la doortayna inuu ilaah yahay, kan wax dooranaya inuu ilaah dooranayo, labadaba inay gaalnimo ku dhaceen. Waxaana ay gaalnimo tahay, doorashada inay gaalnimo tahay aad banaysay jahligaagaan, doorashooyinkii ma ka dhigaya wax bannaan? Xaqiiqadii doorashada oo inay kufri tahay oo gaalnimo tahay ma bedelaya? Ma bedelayo. Jahligaaga waa sifaad adigu leedahaye, xukunkaani sidiisuu gaalnimadii u yahay, xukunkaan sidiisuu gaalnimadii u yahay. Gaalnimaad marka ku dhacda, waxa kuu geeyey jahlu bilwaaqic ama bilxaal ama bil xukmi, wuxuu doona ha noqdo, gaalnimaad ku dhacda. Waxaana aad samaysay waa gaalnimo walaa shaka. Haddaad tidhaahda jahligayga xaqiiqadii ka bedelayo aan gaalnimo ka dhigayninna, waxaad noqonaysaa maxay? Qof beenaalaa baad noqonaysa. Jahligaagu waxba ma bedelayo, jahligaagu adigu cudur kuu noqdo. Waxa lagugu haystaa marka waa maxay? Waxaa lagugu haystaa inaa adiguna jahli isugu cududaaraysid dadkan aan la jahli ugu cududaaray. Arrinka xiga waxa weeye, mar hadday sugnaatay waxaanaad ku dhacday inay jaahilnimo tahay cad, ee inay gaalnimo cad ay tahay, jahlina aad isugu cududaartoy aad leedahay ma aanan gaaloobin, halkaa waxaad isugu keentay kufriga islaam. Jamacta bayna anaqiidayn alislaami washirk ayaad isu keentay. Wanaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan, qaacidadaad aad adigu haysatay.
Adigu day in la yidhaahda baarlamaanku waa bannaan yahay, in la yidhaahdo baarlamaan hala doorto, waxay la mid tahay in la yidhahdo ilaahyo hala doorto, waxay la mid tahay baarlamaan hala galo, ilaah hala noqdo. Intaana waa tiri, intaana waa tiri, intaa haddaad tiri, intaas waa gaalnimo. Adigunba gaalowda maya, waxaad isu keentay kufri iyo islaamtinimaa isu keentay, meelna ugama fakan karaysid. Nacnacda ah annaga jahligaan, jahligu hadduu yahay bilxaali aw bilwaaqici, kufriga gaalnimo isuma wax macnaa ma leh. Waa safsada, waa xaqaa'iqdii oo la inkirayo. Tusaalayaal buu soo qaatay. Tusaalayaashiisa maxaa ka mid? Tusaalayaashiisa wuxuu yihi muslimiintu waxay isla ogol yihiin qofka hadduu kitaab isagoo og inuu qur'aan yahay cagta saaro inuu ku gaaloobayo, laakiin hadduu ku istaago kitaab uusan u qabin kitaab ee dhagax inuu ku taagan yahay oo kale uu u qabo, uu ku istaago, gaaloobi ma jiro. Maxaanu u gaaloobin? Huwa jaahilun bilwaaqic wa bilxaal.
Cudurdaaraa tusaalaha lagu siiyo saad u fahanto. Kitaab qur'aan haddaad ku istaagto adoo garanaya inuu kitaab qur'aan yahay, cagta saartood ku istaagto, culummadu muran kaba qabaa inaad gaal tahay. Waxaad garateen maaha. Haddii laakiin aad ku istaagto kitaab qur'aan oo meeshan kuusanoo yaalla ood moodayso dhagax afargeesa iyo jaajuur iyo bulikeeti aad moodayso, ka warrama, ma lagu takfiirin? Ruux muslim oo qaba in lagu takfiirin ma jiro. Oo labada istaag maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kana adoo og tasawur, adoo garanaya waxa inuu kitaab qur'aana yahay baad ku istaagtay, kanna dhagax baad ku taagan tahay, bulukeeti iyo jaajuur mooyeene kitaab kuma taagnid. Maxaa la yidhahdaa? Aljahlu bixaqiiqati alxaal ama aljahlu bicilmi alxaal, bicilmi alwaaqici, laa bixukmi almas'ala. Ninka ku taagan kitaabka qur'aanka ee jaajuur iyo bulukeeti moodahaya wuu og yahay kitaab qur'aan lagu istaagay he in lagu gaaloobi ma tahay mise ma aha, laakiin wuxuusan ogeyn wuxuu ku taagan yahay.
Inuu jaahil yahay bilxaali bilwaaqic asagaa ahe, xaqiiqada meesha taale ninkaasi kitaab ma ku taagan yahay? Ninka kitaab cagta korka ka saaray ma ku taagan yahay? Yani fii nafsi alamri kitaab ma ku taagan yahay mise kuma taagna? Dhagax buu ku taagan yahay, kitaab buu ku taagan yahay. Kitaab in lagu istaagaa maxay tahay xukunkeedu? Gaalnimay tahay, waa gaalnimo. Qofkii yidhahda kitaab in lagu istaaga gaalnimo maaha, ee waxay gaalnimo noqonaysaa qofka ku taagan markuu cilmi u leeyahay, nisbi buu ka dhigay, wuxuuna ku dhacay asafsad alcindiya, kufrigiina waxaan xaqiiqo lahayn buu ka dhigay. Tusaale kale soo qaata. Libaax ninaan aqoon baa lax ka ritaa, libaax ninaan aqoon baa lax ka ritaa.
Taagan yahay. Mahmahdii sheekhe xataa uu soo celceliyay, haddii la marana waa saxo. Muxuu yidhi wadaadku? Libaax nimaan aqoonin baa lax ka rigta. Soo sax ma aha? Libaaxu inuu balaayo yahay oo dadka cuno, dadkana saydho balaayo yahay, wuu og yahay ninka laxda ka ridanaya laakiin muxuu ka jaahil yahay? Waxaan inuu libaax yahay. Masalada xukumkeeda wuu yaqaanaa, masalada xukumkeeda wuu yaqaan oo ah libaaxu waa bahal dadka cuno, dunyana aan badbaadin, ninkuu helana wuu kala fiiqahayaa. Dinaahigiisi iyo cigiisa markuu maqnaa guriguba galaaba, wuu og yahay. Laakiin libaaxu ma dameerahaad u eg tahay mise bisad weyn baa tahay mise ramcadkaad ku baab tahay, ma yaqaan. Aqoon darro uusan xaqiiqadiisa ka warqabin buu laxda afkiisa kala soo baxahaya. Laakiin haddii la odhan lahaa wuxun waa libaax, markaas markii la wixii aad laxda ka ridatay waa libaax, markaasuu isku naxahaya. Saacaddaas waxaa ninkaasi wadnaha boodahaya, war sadaqa ay ugu baxday buu ku leeyahay. Idan xukmu lmas'ala jaahil kama ahayna, muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqada mas'alada.
Qofkan marka libaaxa laxda ka soo ritay wuu yaqaana libaaxu inuu dilaa yahay, laakiin waxaanu hadda la dirirayo laxda uu ka soo fujisanayo inuu libaax yahay buusan ogeyn. Waayo ogaan la'aantiisaasi libaaxan uu bahasha ka ritay bisad ma ka dhigayso ama dabagaalle ma ka dhigayso. Libaax waa libaaxiisii, idan kufrigu waa kufrigiisii, gaalnimadu waa gaalnimadeedii. Laakiin adaan maxay adaan garanayn, waa jahli wey. Waaya Saddexaad buu keenay
Ninka Soomaaliga kaadi inaan lagu weysan karin wuu og yahay, laakiin waxaa dhacda marka in lagu weysaystaa dhacda mararka qaarkood. Waa dhoweyd Isli waxaa ka dhacda nin baa caagad, oday waayeela baa caagad loo hoos dhigay sariirtiisa. Markaasuu musqusha ma gaadhi karo, marka wuu ku kaaji jiray. Nin baa intuu qaatay aroor weyse la'aaneed wiilkii u khadmaynaya odayga, magaciisa haddii loo badan waan sheegaya, laakiin magacii haddaa baa la yidhi in badane, ayaa intuu qaatuu wejiga marsay, wuu ku farxashay, ma dareema urkeeda. Markuu wejiga ku dhuftay buu kor u booday. Kaadina lagu weysaysan karin oo nijaaso tahay ninka waa ogyahay, laakiin caagadda waxa ku jira muxuu haystaa? Biyo daahira.
Ninkaadi ku farxashay, ninbaa biyo meel yaalla, wuxuu caagad meel yaalla wax ku jira, dareero ku jiro qaatay, u qaba inay biyo yihiin, wuu ku farxashay. Markuu wejiga mariyey buu gartay wuxuu inay kaadi yihiin. Ninkaasi ma ninkaadi ku weysaystay baa? Wuxuu jaahilka waxa uu ku weysaysanayay inay maxay ay kaadi ahayd, laakiin jahligiisaasi kaadidii biyo ma u bedeshay? Idan kaadidu kaadideedii wey, xukunkeeduna xukunkeedii wey. Marka Xasaanow, inaadan garanaynin waxaanay inay gaalnimo tahay, gaalnimadii kama ay saarayn. Adiguna inaad tahay nin gaalnimo ku hadlayo oo gaalnimo sheegayo oo gaalnimo dadka ugu yeeraya kama aysa suulin. Sidii ninkaa kaadida ku farxashay, jahligiisa uusan garanaynin waxa inay kaadi yihiin, aysan kaadida biyo uga dhigin. Ninkan libaaxa laxda ka ritayna jaahilka uu ka yahay waxaan inuu libaax yahay uusan libaaxi ka dhigin maxay sabeen ama dawaco uusan ka dhigin. Sidaasoo kale adiguna waxaad ku dhex fadhiisatay gaalnimo. Ninka kitaabka ku taagnaa muxuu ku taagan yahay? Kitaab buu ku taagan yahay, dhagax kuma taagna. Inuu aaminsan yahay inuu dhagax ku taagan yahay, kitaabkii ma u rogtay dhagax? May. Idan inaadan garanaynin waxa inay gaalnimo tahay uma ay kama ay dhigin gaalnimada islaamtinimo kama dhigin, mubaaxna kama dhigin, xaqiiqadeedina kama saarin. Haddaad tidhahda xaqiiqadeeda bayna ka baxdayna, jaaxidi baa tahay. Thumaama ibnu Ashrasna waxa weeye awowga sidaa wey, sababtoo ah safsata alcindiya ayaad la timid, iyadii baad noo dhex fadhidaa. Xasaano, waxa marka gaalnimo cad ah oo aad u jeedid baad ku dhacday oo aad samaysay oo taalla adigoo bannaynaya oo dadka ugu yeeraya oo u jeclaysiinaya oo amraya in ilaahyo la noqdo, ilaahyana la doorto, dadka ugu yeerta aad gelis. Intaasoo dhani markaad samaysay baa jahlu bilwaaqic, jahlu bilxaal, jahlu bil baad la timid. Xataa jahlu bilwaaqic udayso waxaan soo maxaa ku cududaar? Soo jahli maaha? Soo muslimiintoo dhanna waa ugu cudurdaaraa, soo ma lihid? Waay ka imow. Ninkaan xukunka shayga aan garanaynin, shaygan xukunkiisuusa garanaynin, waxaan inay gaalnimo yihiin buusa garanayn. Adigana saddex gaalnimo waad gaalnimadii baad sii badis, waa inkirta oo waad bannays in la dhigo oo waxa in la isu sharxa ayaad ku darta. Haddana waxaad ku cudurdaaranaysaa jahli ayaad ku cudurdaaratay. Arrinkaa isaga ahi marka wax kuu soconaya ma aha. Ugu dambayntii wuxuu leeyahay in dadka loogu cududaaro aljahl bixaqiiqati alxaal waa madhabkayga biyi, waana madhabka jamiic almuslimiin walculamaa.
In dadka loogu cudurdaaro cadamu tasawur lixaqiiqati alamri fi hada aljuz'iyana waa min madhabi wa madhabi jamiici almuslimiin walculamaa.
Ha lagugu yimaado. Soo in dadka jahli loogu cududaaro, ama waa bilxaqiiqati alxaal dhe, ama bilwaaqic dhe, ama bikadaa dhe, waxaad dhinaca doonta u rogee, in qof gaalnimo ku dhacay in jahli loogu cududaaro soo ma ogolid? Ha lagugu yimaado iyada. Marka beri adigoo meel kale u guuraya ama meel kale ka nacnaclayaan lagaa maqal, ha lagugu yimaado. Waaqica waxaad ka dhigaysidna intaa wey. Bimacnaa qofkaan wuxuusan garanayn waxaan una gaalnimo tahay, wuxuusan garanaynin waxaani maalan wuu yaqaanaa in kitaab lagu istaago gaalnimo inay tahay, laakiin waxaan uu ku taagan yahay buusan garanaynin maxay inay gaalnimo tahay. Kan mustaqiifka waxaan ku leeyahay Ilaahay kheyrka in la caabudo inay gaalnimo tahay wuu garanaya, wuuna ogyahay, laakiin wuxuusan garanaya istiqaasadiisaan inay gaalnimo tahay. Kaadidu inay najaaso tahay wuu ogyahay, laakiin kan farxalanaya wuxuusan ogeyn kaadidu inay maxay waxaan inay kaadi yihiin. Samlaa deer halkiiba isugu timi.
Alcudru biljahli bay isugu timid meesha. Marka uu rabo inuu noo maldaho waa alcudru biljahli weeye. Arrinkaa marka ha layska ogaado. Aniguna waxaan ahaabiyo si sariixa jaahil baan ahaabiyo, jaahil xaqiiqat alxaal, xaqiiqat alwaaqic baan jaahil ka ahaabiyo. Gaalnimadaasa jaahil ka ahayd soo maa, waana ku dhacday. Miyaad ku khasbanayd? Ma u qasade? Ha, waa u qaste. Ikhtiyaar ma lahayd? Haa, gaal baa taha. Waayo adigu qasad iyo ikhtiyaar kaliya shirdiyeys, ikraah maada ogolan, jahl maada. Marka adigu gashay, marka adigu godkii ku dhacday baa jahli la soo ordaysaa, laakiin waa maxay nakao dhadhan kalaa u samaynaysaa? Waa haddii lagaa yeelo. Taa marka halkaasaan uga gudbayaa. Mar kale ayuu ka hadlay masalada oo cududaarti. Wuxuu yidhi wax kale markay waayeen waxay ku hayaan, Xasaanow, adaa oran jiraye ma gaal baa tahay? Wax kale waa la waabiyo, famaa baalu quruun uluula.
Waagi dambe waxay galeen oo ayad nooga dhigeen, Xasaanow, adaa qabi jiray intikhaabaadka barlamaaniga hadda ka hor baad qabi jirtay inay bannaanaydi, haddana waa gaalnimaad leedahay. Waagaa ma gaal baad mise islaam baad ahay? Halkaasay hawshu soo istaagtay. Tabar kale waa la waayey, ma ogtahay? Fama baalu quruuni lula, tabar kale ma jirto.
Maaha fama baalu quruuni ulama, waa su'aal fii mawdicihaa ah wey ee jawaab baa lagaa rabaa. Waxaan aad leedahay dadkii ku dhacay waa gaalo, aad gaalaysiinaysid oo aad ictisaam ku gaalaysiinaysid oo aad leedahay waa jamaaca murtada aad leedahay oo aad ku gaalaysiinaysid, mas'alada laftarkeeda baad ku dhacday, iyadii baa lagaa hayaa, iyadii baa lagaa hayaa, iyadii baad ku jirtaa. Laba mid, wax saddexaad ma jiraan ya, ama saddex mid, mid afaraadna ma jirto. Kow, inaad tira waxaana gaalnimo maaha, anaa ismoodsiiye gaalnimo maaha oo gaalnimo kuma aan dhicin aad tirahdid, wej kale ay leedahay. Dee gaalnimo aad haddaad gaalnimo ku sheegaysa inaad dafirtay, dee kufri baa iyadaa kufri kala noqonaysa. Labo, inaad tidhaahdo waa gaalnimo, jahliguna waa cududaar oo iyadaan waxaan u haystaa alcudru biljahli baan qabaa fi kulli almasaa'il. Waa shirki hadda waxa la isku haystaa ma aha masaa'il ahaahira, alwaajibaat aldaahira maaha, muxaramaadna ma waa shirki. Markan waxa la isku haystaa waa aslu diin waxaad gashay, waa aslu diin waxaad gashay. Alcudru biljahli fi asli diin inaad gelisid oo markaa waxa kan la yidhaahdo iyo oo aad markaa caadiri noqotid gaal ah oo u cududaaray. Markaa labaadna gaalnimaad ku jirtaa. Marka saddexaad, waddada saddexaad oo kuu furan waxa weeye waagaa gaal baan ahaa inaad tidhaahdid. Wadda saddexaad ma jiri kadho. Waagaa gaal baan ahaa, yacni inaad wixii gaalnimo maaha inkirtid oad gaalowdid, inaad jahli ku cududaaratid oo aad gaalowdid oo aad noqotid caadir biljahli oo qof shirki iyo islaam qof isugu keenaya maxal aad noqotid. Midda saddexaad, inaad tidhaahdid waxa waagaa gaal baan ahaa. Waay, goormaa soo islaanta? Waa inaad soo islaantaa oo islaantaa oo soo qubaysataa oo islaamuhu waa kaa fasakhmayna dib u mehersataa oo dib u doontaa oo xaaladahaasoo dhan aad gashaa wey. Qof murtada sidiisii oo kale u toobadkeentaa lagaa rabaa. Nagnag bay baratay. Intaa inaan ahayn meesha ma taal. Isaga iyo asxaabtiisa kulligood saasaan u sheegayna. Amaa sheekh iyagu jaahil buu ahaayo, waa loo cududaarayaa, dadka kalena loo cududaari mayo. Haddii laydinka yeelo, sheikhiinu dadku ka mid yahay. Birtuu asagu dhigtay uu sheegi jiray oo birta dhurwaagaba ku dhaca, saa ku dhaca, intaas weliba la galay madaxa lug xataa maaha, waa isceejiye, waa isasirqayey. Intaa kadib wuxuu keenay, wuxuu yidhi Abu Xaniifa, isagoo cududaaran sheegaya meeshuu ka yimid, Abu Xaniifa wuxuu qabi jiray biyo Qur'aanku waa makhluuq waagii hore. Si loola niqaashayey ardaygiisi Abi Yuusuf, Alqaadi Abi Yuusuf baa si ula niqaashayey buu maalinkii dambe uu ka noqday arrinkii oo wuxuu yidhi alqur'aanu makhluuq qofkii yidhahda waa gaal. Ee Abu Xaniifa markaa hore ma gaal buu ahaa? Ibnu Taymiya, Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisa waagii hore daa'ifa khayrqabayaal u qabi jiray. Kadib marka xaalkooda u caddaadayna uu gaalaysiin jiray, xataa ciddaan gaalaysiin buu gaalaysiin jiray. Ma gaal buu ahaa?
Waxaa ku dhiiri alimaam Abu Xaniifa wuxuu qabay alqur'aanu kalaamullahi makhluuq inuu yahay. Ardaygiisa Abu Yuusuf Alqaadi baa sanad kala niqaashahayay hawshu inay gaalnimo tahay, fataraajaca can dalika. Wuxuuna waagi dambe yidhi: man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir.
Marka Abu Xaniifata yukafiru nafsahu binafsih. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Alimaam Ibnu Taymiya, shaykhu lislaam wa imaami ahli sunna waljamaca fi lmutaakhiriin, wuxuu qabay waagi hore Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisu daa'ifo ahlu khayra oo qiimo badan inay tahay, kitaabtada la akhriyo, laga warqabo, awliya ilaahay ah. Waagi dambe markuu bacda baxdi wuxuu gaadhay daa'ifatu Ibni Carabi ninkan malaha u wanaajiya ama taageera ama difaaca ama kutubtooda ku wareegeysta, bacda tasawuri alxaali fahuwa kaafir murtad, walaa yashuku fii kufrihim ila kaafirun aw munaafiqun mulxid buu gaadhay. Ibnu Taymiya hadda kahor maxaad ahayd? Wuxuu ku leeyahay lam atasawar hee xaqiiqata amrihim, xaalkooda lama soconin. Abu Xaniifa hadda kahor maxaa kugu dhacay? Hawshaba ma daraasaynin.
Su'aalahan adigaa lagu weydiinaya, annaga nooma taal. Su'aalahan aday raddi kugu yihiin, annaga nooma taal, waayo annaga alcudru biljahli wata'wiil baan qabanaa. Abu Xaniifa iyo Ibnu Taymiya iyo ta'wiil baan ugu cududaaraynaa, ama inaysan garanaynin shaygaano jahli baan ugu cududaaraynaa. Adiguna cudri biljahli iyo ta'wiil midna ma qabtid. Kuwaan adaa lagaa rabaa inaad gaalaysiisid. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, masaa'ilkan Ibnu Taymiya iyo Abu Xaniifa maaha fi asli diin maaha. Adaa sheegay alqur'aanu makhluuq asludiin inuusan ahayn agtaada maaha. Waxaa la yidhaahdo in mushriga la gaalaysiiyana, takfiiru lmushriki laysa min asli diin, kitaabadaadaad ku sheegta inuusan asludiin ay gaalka in la gaalaysiiya asludiin inaysan ka mid ahayn. Baraa'a min alkufaar laysa min asli diin baad qabtaa. Labadan mas'alo markaa asludiin agtaada maaha, adiguna waxaad ku jirtaa saa ugu dhuflaynaysaa, ku dhex dabaalanaysaa, waxa weeye waa asludiin, kufri iyo shirki wey. Shirki bannaanka iska yaalla cad oo asludiin ah baad dhex dabaalanaysaa, baad dhex dabaalanaysaa. Ya marka ma kufrigan iyo kufri iyo kufri iyo kufriganba agtaada kala duwan? Mar hadday kala duwan yihiin isuma imaan karaan. Keen Abu Xaniifa oo shirki ku hadlaya ama Ibnu Taymiya oo shirki ku jira keen, sida adigu shirki ugu jirtid. Markaa kadib baa wax lagaa oranaya. Ama laakiin masaa'ilkan aan agtaada oo laysa min usuuli diin ahayn, adiguna min usuuli diin iyo cibaadadii Alle iyo wixii daahirka ahaa baad haysataa. Midda xigta waxaa weeye, midda xigta masaa'ilkan ah masaa'il addiin, shirkiga iyo tawxiidka, xukmaani caqliyaan bay ahaayeen agtaada, yahbutaani qabla asamci washarci. Samci iyo sharci intuusan imaan bay sugnaanayeen. Jahlimaba geli karaba, laa bijahli alxaali walaa bixaqiiqati alxaali walaa bilxukmi baan midna geli karo. Jahlimaba geli karaba. See jahli uga noqonaysa? Caqliga ma ku garatid? Ma waalnayd markaa waxaan markii lagu dhacay? Waxaan muxuu inoo soo fariisiiyey? In uu yahay xugun caqliga, inuu shirkigu yahay caqliga lagu garanayo, oo xataa haddaan rasuulba imaan, daliilna imaan, ina caqligiisa ku gartay, ina caqligaaga ku garatay ahayd. Ma gaalnimo ilaah la dooranaya caqligaaga ku garan weyd? Caqligaaga inaa ku garatay ahayd. Soo saas maaha, waa ina caqligaaga ku garatay ahayd. Haye, markaasa see caqliga ugu garan weyd? Adiga hadda dadka kale caqligooda, caqliga shirkiga ku agaasimeen, may tawxiidkana ku agaasimaan? Adiga caqligaad ku agaasintay in ilaah la doorto, ilaahnimo in laysu sharaxo oo qofku ilaah noqdo, iyo inay dadku u doortaan, caqliga aad ku agaasimtay waxaan inu shirkiga maxaa ugu garan weyde? Maxaa ugu garan weyde? Taana qodob kale weeye, ku darso. Intaa kadib wuxuu yidhi hadal asagu masaa'ilkiisii hore oo dhan radinaya ayuu yidhi, oo wuxuu yihi masaa'il takfiir waa min alaxkaam asharciya, waxaa jaahil looga noqdaa sida masaa'ilka ukhraa looga jaahil noqon karayo. Wuxuu yidhi wax la yaab loo yidhi, ma arag buya kitaab ay ku qoran tahay ama cid tiri gaalnimo lagama jaahil noqon karo.
Warka inaad fahanteen bay. Masalada kufrigu iyo takfiirku waa xukm min axkaami sharciya. Sida axkaamta kale looga jaahil noqda yaa looga jaahil noqdaa. Kuma araga adduunka iyo kitaab ay ku qoran tahay kufri lagama jaahil noqon karo, meel laguma arag. Waa xukm sharci ah, wuu kaa qarsoomi, waad haleeli, waad ku habsan, waad garamari nafsa alaxkaami asharciya. Waxaan jirin.
Afkaaga ka soo baxdo, ha soo degato, caalamka u sheeg, ha lagaa maqlo. Wixii aad diidanayoo gaalnimo qof jahli inta ugu dhacay loo cudurdaaraya ma jirto. Soo adiga maa wixii ku celcelinayay Gaalnimo laga jaahil noqon karo wax yidhi ma arag, soo adiga maaha waxa le. Haddana wuxuu yidhi gaalnimada waa xukun sharci ah, sida axkaamta kale sharciga ay u qarsoontay u qarsoomi kartaa buu yidhi. Warkaa lagaa maqlo. Xasaan 1000 midab buu yeeshaa, 1000 xasaan baa jirta. Hadda kan day waa xasaan kale, ma aha xasaankii gaalnimada agtiisa ee caqliga ka ahayd oo aan laga jaahil noqon karayn oo aan qarsoomi karaynin oo xugun caqliga ahayd oo qofkay ka qarsoonto uusan u baahnayn daliil in lagu ogo, uusan xujo u baahnayn oo horey u naarta ka aadayay. Ma aha xasaankan. Xasaankani waa xasaan kufriga u haysta xugun sharciga inuu yahay oo jaahil laga noqon karayo, oo kitaab weliga aan ka akhriyinin xugunka sharciga u qarsoomi karayo oo jahligu u geli karayo weeye. Arrinkaa marka isaga ahi waa maxay? Waa mas'aladan sida uu isugu baraanbaray hadalkayga halkaasi waa qool buu ku jiraa xasaan, qoolkaasu ku jiraa. Si wax ka bixin karaana male, wax ka bixin karaa male. Inuu gaaloobo, naftiisa gaalaysiiyo, soo islaamo, iyo inuu hadda horle si horle usii gaaloobo, wax kale oo meesha u yaallaan male, wax kale oo meeshaas u yaallaan male. Ama aniga jahli baa laygu cududaaraya, dadka kalena loogu cududaari maayo. Waa haddii lagaa yeelo, haddii lagaa yeelo wey, wax lagaa yeeli karaya maaha. Sidaa wey. Hadday kaa yeelaan kuwa waxa weeye aan yani ku leex jeclaysanaya, hadda ummadda kale aan kaa yeelaynin la soco. Mas'alada marka doorashooyinka ku saabsan intaasaan uga gudbayaan, ku joojinayaa. Masaa'ilka halkaa waxaa ku eg wixii takfiirka ku saabsanaaba halkaa eeg. Masaa'ilka kale oo inoo xogi doonaa insha Allahu tacala berihi wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan alxukmu bigayri ma anzala Allah iyo alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir iyo masaa'ilkaasay noqon doonaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.